Waxaan u sheegi lahaa dastuurkani waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, waxa weeye wixii sumadda inoo yeeli lahaa inaynu nahay state gaarkiisa u taagan oo isagu ismaamulaya. Waa dhammaystirka wixii aynu doonaynay ee waxa weeye wiilasha badan inooga dhinteen. Waxay ahayd inaynu helno maamul inagu aynu iska leenahay, inagu xeerarkiisa dejisano, dastuurkiisa samaysano. Tiibay ka mid tahay waxa weeye markaa cid kastaaba hawsheeda ha ka qayb qaadato.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood. Waxaa barbarkayga fadhiyo oo aan doonayaa maanta in aan waraysi la yeelano guddoomiyaha guddiga qorista dastuurka maamulka ee SSC Khaatumo uu yeelan doono, waa guddoomiye Cabdinaasir Maxamed Bare oo loo garan ogyahay Abushayba. Guddoomiye, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay Maxamed, aada baad mahadsantay.
Waxaa lagu doortay shalay guddoomiyaha guddida qorista dastuurka SSC Khaatumo. Isla xalay waxaa iscasilay qaar ka mid a xubnihii guddigaaga. Bal ka waran adinku guddigiinan la doortay ee qorista dastuurka, howl dhan oo masiir umadeed bad gacanta ku haystaan, sideed u aragtaa in lagu doortay guddoomiyaha guddigan ugu horreyn?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta guddigan runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo mas-uuliyad ah oo masiirkii ummadda SSC ay ku xidhan tahay. Baan dareemayaa in la ii doortay. Inta aan dareemayo in xil la ii doortay waxaa ka weyn inta aan dareemayo mas-uuliyadda iyo culayska dusha la iga saaray. Marka insha Allah, laakiin Ilaahayna waa baryaynaa, ummadayada iyo dadkayaga aan u adeegaynana waxaan ku rajo weynahay in ay fahansan yihiin muhiimadda uu leeyahay dastuurkani oo ay insha Allah wax badan nala qaban doonaan baan rajeynayna.
Way waxaad sheegtay in mas-uuliyad culus lagu saaray. Bal ka waran dastuurkan qoristiisa ama guddigiinaanba mucaaradad xoogan baad gudaha deegaanka ka wajahdeen. Ugu horeyn bal waxaa la isweydiinayaa dastuurku maxay kaga baahan tahay SSC Khaatumo? Bal maxaynu dadka reer SSC guud ahaan u sheegi karnaa dastuurkan inuu usoo kordhinayo ama ay ka faa'iidayaan?
Maxamed, horta dee mucaaradadu anigu ma ogi. Dadku waxaan ogahay in ay tahniyad iyo bogaadin iyo waa loo baahan yahay in ay leeyihiin. Dadku waa kala fikir duwanaan karaan. Waa laga yaabaa qof qof dee iyagu dhinac kale wax ka eegaya, iyaga laftooda lexjeclo badan ka hayso dadkooda iyo dalkooda, laakiin fikir kala duwanaan laga yaabo inay siyaabo kale u arkayeen, oo laga yaabo in waqtigoo kale qaarkood u arkayeen inuusan xilligan haddeer ku habboon. Dadka laga yaabo in qaarkood ay malaa isleeyihiin shakhsiyaad kale iyo waxbaa ku habboonaan lahaa, waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan ogahay in dadku horta taageersan yihiin dastuurka iyo guddiga loo sameeyey iyo qoristiisa. Taa markaan ka gudbo, guddidu dee waa guddi lagu soo xushay xeerka la ansixiyey ee lagu dhisayo baa ka horreeyey iyaga. Iyadoo xeerka la raacayo markaas iyo shuruudiis baa madaxweynuhu uu kusoo xulay guddidan. Wuxuu arkay dee inay dad ku habboon oo qaban kara hawshan in ay yihiin. Taa marka laga yimaado, guddidu keligeed wax ma qabanayso. Iyagu waa isku dubaridka iyo facilitationka iyo fududeynta hawsha, laakiin dadku iyagaa qoranaya dastuurkooda.
Waxaad sheegtay dadku inay dastuurka iyaga qoranayaan. Sidee bay iyagu u qoranayaan?
Dadku waxay u qoranayaan, guddigu horta dee waa iyagu waa hawl fududayaal, waa facilitators, laakiin dadkaa la weydiinayaa, su-aalaha la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa dowladnimada aynu rabnaa waa noocma? Ma madaxweyneynu dooranaynaa iyo ku-xigeen? Ma madaxweyne keliya la dooranayaa, isagaa madaxweyne ku-xigeen soo dhisaya? Ma madaxweyne iyo ra-iisul wasaareynu yeelanaynaa? Sanadaha ay haynayaan waa imisa? Hay-adaha dowladda ay ka kooban tahay siday u kala madax bannaananayaan, fulintii iyo garsoorkii iyo xeer dejintii iyo marka la kala saaro, xuquuqda shakhsiga ah ee dadku ay leeyihiin maxay noqon doontaa? Waxyaabaha aasaasiga ah waxa weeye statekeenu muxuu xuduuda yeelan doonaa, xaguu mari doonaa?
Marka waxaan dadkaa la weydiinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, dal iyo dibadba, miyi iyo magaalo, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantood in ay ka wada qayb qaataan. Qof kasta marka waxa uu niyadda ku hayo ee isleeyahay saasaa ku inoo fiicnaan lahayd, isagaa soo dhiibanaya, kadibna waxaa la raacaya uun xageebaa ugu fiican insha Allah. Hadhowna waxaa loo saarayaa ugu yaraan erga loo saarayaa laga soo xulay dadka oo iyagu ansixin doona, ama waxaaba loo qaadi doonaa afti guud oo deegaanka o dhan laga qaado haddii waqtigu inagu simo. Sidaasu marka hadhow ku noqonaya wax bulshada ay ku heshiiso iyagoo iska leeyihiin.
Way hawsha qaabkaad u sheegtay process dheer bay maraysaa ama waqti aada u dheer buu qaadanaya. Waxa la qoraya waa masiir ummadeed, doorasho inagu soo dhow. SSC Khaatumo dadka xilka haya iminka waxaa laga sugayaa inay shirweyne qabtaan oo doodii ugu weyneed ay ku doodayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa. Bal sidee la isu waafajinaya?
Runtii waa jirtaa in waqtigu uu saameyntiisa leeyahay oo waqtigu kooban yahay, laakiin himadda dadku ay u hayaan iyo diyaarsanaanta ay u diyaarsan, nafornimada ay guddigani diyaarka u tahay, waxaan ku rajo weynahay inay ku guuleysan doonaan inay waqtiga ku dhammaystiraan.
Way guddoomiye, dadka qaar waxay ku doodayaan dastuurku waxyaabaha ku xusnaan doona waxaa ka mid ah xuduudaha deegaanka. Ceerigaabo waa maqan tahay. Arrinkaasee loo wajahaya xuduudaha deegaanka?
Maxamed, horta dee deegaanku inuu maqan yahay iyo in dadku leeyihiin waa kala duwanta. Marka dee waxa weeye waxyaabaha deegaanka lagu soo celinayaba waxaa ka mid ah in la caddeeyo xaggaynu inagu leenahay oo SSC Khaatumo ay iska leedahay bayba qayb ka tahay. Marka dadku dee xuduudoodana waa yaqaanaan, waana lagu sheegayaa dastuurkana, waa lagu sheegayaa meesha dadku leeyihiin. Waa sida.
Adinku waad cusub tihiin, guud ahaan maamulka SSC na weli waa cusub yahay oo si buuxda mahana qaadin. Xaggeed iminka wax ka bilaabaysaa?
Waxaan ka bilaabaynaa dee xeer baa dejisan annagana lagu dhisay, shaqooyin aanu leenahay buu tilmaamayaa oo aanu qabanayno. Meesha ugu horreysay hadda aanu ka bilaabaynaa waxa weeye horta inaanu guddigayagii inaanu horta isdhisno oo annagu aanu xafiiskayagii degno, nidaamkayagii samaysano, meelihii xeer hoosaadkayagii aanu samaysano, sidii naloola soo xidhi lahaa iyo meelihii nalagala soo xidhi lahaa aanu samaysano. Taasaa marka koowaad noo noqonaysa number one. Marka labaadna waxaa noo noqonaysa inaanu dejinno qorshe wakhtiyeysan oo aanu ku howlgallo.
Way su-aashayda ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, hawsha koley waa hawl aada u dheer, adiguna iyo guddigaaguna waa hawshan waad cusub tihiin. Qorshahaagana saa sheegtay marka hore waa inaad idinku xafiis yeelataan, waqti ku filanna maahan xilliga doorashada ka hartay. Dadka qaar waxay ku doodayaan, guddoomiye, in hawshanba dastuurkaba yihiin hawl diyaarsan idinka laydin magacaabay, si dadka qaar ku doodayaan. Markaan dee afkaarta dadka kula wadaago, waayo dareenka dadka waa in la gudbiyo. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Dee waxaan filayaa cidda sheegaysaa iyada noo keenaysa hadday wax diyaarsan hayaan, laakiin annagu wax diyaarsanna ma hayno, meella kuma ogin. Wax hadda naloo magacaabay oo nala yidhi idinku bilaaba oo diyaariya baanu annagu ka shaqaynaynaa, dadkana aanu weydiinayno o odhanayno maxaa la idinku qoraa meesha.
Way ugu dambeyn dadku maxaad u sheegi lahayd reer SSC Khaatumo ku daawanaya?
Reer waxaan u sheegi lahaa dastuurkani waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, waxa weeye wixii sumadda inoo yeeli lahaa inaynu nahay state gaarkiisa u taagan oo isagu ismaamulaya. Waa dhammaystirka wixii aynu doonaynay ee waxa weeye wiilasha badan inooga dhinteen. Waxay ahayd inaynu helno maamul inagu aynu iska leenahay, inagu xeerarkiisa dejisano, dastuurkiisa samaysano. Tiibay ka mid tahay. Waxa weeye markaa cid kastaaba hawsheeda ha ka qayb qaadato, ha u diyaar garowdo, saasaan leeyahay.
Wahagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa gudoomiyaha guddida doorashooyinka, gudoomiyaha guddida qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo oo xafiiska warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood martay ugu ahaa, inagoo ka wareysanayay qorista dastuurka cusub ee yeelanayso maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna.
Thank you, aad mahadsantahay.